Halkani waa degmada Lehel Yucub oo hoos tagta gobolka Dullo, waxayna dhacdaa koonfurta bari, waxayna caasimadda deegaanka u jirtaa in ka badan 500 oo kilomitir. Ka hirgelin la yaab leh, waa goob aan lahayn adeegga isgaadhsiinta rasmiga ah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan ku noolahay degmadan Lehel Yucub, xarunta inuu tahay Lehelow. Khad ma laha oo bilaa khad oo wax anteena, macnaha adeega isgaadhsiintu kama shaqeeyo. Laakiin markii annaku u baahanay, waxaan samaynay adeeg macnaha aan kaga kaaftoonno anteenadii oo ah macnaha noocan oo kale. Laba Bluetooth baan isku xidhinay, waa laba mobile. Kanaa simikaar ku jira oo kor la saari, kana waa bilaa simikaar. Marka labada Bluetooth baa la iskugu xidhiidhinayaa. Hadda example ahaan waan ina tusi macnaha intaan xidhiidhiyo kor saaro. Hadda macnaha waxaan ina tusayaa sida macnaha loo xidhiidhiyo labada telefoon la isku xidhiidhiyo. Hadda macnaha way iskugu kala xidhiidhsan yihiin, Bluetoothka isku kala xidhiidhsan macnaha labadan telefoon. Kanaa simikaar ku jira, ka simikaar ku jira kor la saarayaa, kan waa bilaa simikaar. Sida macnaha iPhone-kii baa la iskugu xidhiidhinayaa oo kana iPhone ahaan loo isticmaalayaa. Kan waa kii macnaha ku jiray simikaarku. Laba Bluetooth baa la isku fura, la isku xidhinayaa. Kanaa marka kor la saaraya. Anteena waxay joogtaa tiirka dhexdiisa joogtaa magaalada halka, macnaha anteen ma laha. Simikaar kan kor ku jira macnaha. Marka haddaan gelinaya, ha kanaa kor la saaraya.
Lehel Yucub waa deegaan u dhexeeya Wardheer iyo Qabridahar, waana mid ka mid a deegaanada uuna gaadhin adeegga telefoonadu iyo guud ahaan isgaadhsiintu. Kani waa Mustafa Xasan, waxa uu ka mid yahay ganacsatada degmada Lehel Yucub ee degan, waxaana uu hal abuuray qorsho isgaadhsiineed oo kaga maarmay inuu meel fog u aado isgaadhsiin.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Mustafa Xasan Baqare. Waxaan ku noolahay degmada Lehel Yucub, xarunteedanu tahay Lehelow. Qaybta adeegaan bixiyo waxaa ka mid ah qaybta dhismaha guryaha, rinjiga, garaa'idka, qaybaha dhismaha, adeega dhismahan bixiya oon laga iibsadaa macnaha degmada, macnaha ganacsata qaybtaasaan u qaabilsanahay. Telefoonkana macnaha halkan dukaankii hortiisaan ku xidhiidhsadaa oo macnaha aan ka isticmaalaa. Wixii u baahanaya macnaha dee ii garaac dhahana waan u garaacaa, sida hadda wiilkan iga dalbadoo kale inaan u garaaco. Kaar ku gashadaa isagu, macnaha saa kaar gashanaya uu ku hadlahayo. Haye.
Haa, ii garaacniyo 15.
Haye.
11.
Haye.
41 62. Haa, halo. Dee waxaan ku uri gaariga meeshii iga sii yaallaaye, gaariyaal soo baxay waxaa ii soo saartaa adeegii. Haa, saliidda ii soo saliiddaa dhex iga goda maanta. Haa, kii Mustafa, ma Mustafa xidhiidhiskiisii. Haa, mar dhow inuu kala furaa laga yaabaa. Durbadna soo dhalo gaariga soo baxay, astaanka u taga, astaan gaariga soo saar. Haabta gaariga durba soo dhib. Haa, wakaas saa yeel, saa yeel saaxib, saa yeel saaxib.
Cabdiraxmaan Bux, telefishinka Horn Cable, degmada Lehel Yucub ee gobolka Doollo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.